Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabanaa filimka Jawan oo taariikhda noqda hal maalin filimka lacagta ugu badan soo xareeya ebed ee Bollywood sameyn. Highest single day ayuu qaatay, weliba maalinkii saddexaad ayuu scorekan sameeyey, wuxuuna ka tilaabay filimkii Pathaan oo maalinkiisii labaad markay ahayd fasaxa maalinka dabcan loo yaqaan Republic Day ama maalinka Jamhuuriga 66 crore lacagta nadiifka qeybta af Hindiga soo xaray. Laakiin Jawan hadda shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaadeen 67 crore ilaa iyo dabcan 68 crore in uu soo xareeyay lacagta nadiifka ah sabdigiisii koowaad ama maalinkii saddexaad, taasoo ee something historic. Shaaruuqaana cid haatan celin karta ma jirto sida hadda filimkiisa uu ku socdo. Qolyaha tiimka filimkan iskalen waa soo qaadan doonaa ganacsigooda. Xitaa Box Office India waxay dhaheen waa estimate oo lacagta ma aysan sixin. Hadda meelaha qaarkood waxaa lagu doodayaa in 70 crore lacagta nadiifka shalay oo sabdi ah Jawan uu soo xareeyay. Taasi markii la xaqiijiyaan soo qaadan, laakiin bal idinka commentigiina ka dhiibta hal maalin taariikhda filimka lacagta ugu badan soo xareeyay any day ay ahaataba inuu haatan Jawan noqday oo 67 crore confirmation ay tahay, weliba 68 crore oo confirm ah. 70 crore inuu gaarana waa laga yaaba. Hadda waa af Hindi oo keliya. Tamiil iyo Telugu haddii lagu daran waxaa laga yaaba 75 crore ilaa iyo 76 crore meelahaas inuu ku dhawaado lacagta nadiifka shalay oo sabdi uu soo xareeyay. Waa something historic. Mashruucana hadda ma hakanayo, waxaana lagu daraa qaanada ay ku jireen Pathaan iyo Gadar 2 oo kaleeta, asigana 500 oo crore ayaa anytime laga filan karaa. Hadda Shaaruuqan commentigiina ka dhiibta, waxa uu sameynaya wax waali ah. Sabdi ayuu waxaan sameeyey oo weliba fasaxa qaran uusan jirin. Dhinaca kale, Box Office India waxay leeyihiin maanta Axadana hubanti ahaan filimkan wuxuu sameyn doonaa ganacsi kale oo waali ah. Inkastoo ciyaar cricket match oo India Pakistan dhex marays ay jirto, haddana waxaa le duufaanta Jawan oo kacda awgeed xitaa lagama yaabo in cricket matchkaas uu celsho. Waxay u badan tahay daawadayaal kale oo waali ah in ay tiyaatarka socdi doonaan. Saa darteed marka Shaaruuqan wuxuu noqonaya history maker. Atoorahan waxaa leeyahay dabcan ama megastarkan wax uu sameynaya cid sameyn karta ma lahan. Sidoo kale tana haatan waxaa leeyahay filimka Jawan, saaxiibada qiimaha badan, 175 crore ayuu kaga tilaabay saddexda maalmood ee ugu horeyso, xilli aan ka warqabno markii fanka Hindiya haatan dib loo milicsadaba ay adkeyd sanadihii ugu dambeeyay in la helo filimada weekendiga saddexda maalmood ugu horeysa ama afarta maalmood inay kusoo xareeyaan lacag gaaraysa 100 crore. Jawanna hadda waxaa muuqata weekendigiis afarta maalmood in uu gaari doono 250 crore meelahaas. Kadibna waxaa leeyahay mashruucan cid celin karta malahan. Kani waa huge blockbuster oo taariikh weyn sameyn doona sida hadda muuqato. SRK is back 2023na hubanti ahaan waxaa la dhihi karaa waa sanadkii Shaaruqan oo cidna aysan ka heli karin markii loo fiiriyo waxyaabaha taariikhiga oo megastarkan uu sameynayo. Dhinaca kale, xitaa markii la fiiriyo filimka Jawan waxaa lasoo qaatay dabcan tiyaatarada loo yaqaano national chainska ama dabcan kuwa PVR, INOX, Cinepolis. Markii laisku daro waxaa lasoo qaadana wax taariikhi inuu ka sameeyey shalay oo sabdi ahaydna wuxuu ka tilaabay, sida shaaca laga qaaday, 35 crore lacagta nadiifka ayuu kasoo xareeyay saddexda tiyaatar ee ugu weyn, PVR, INOX iyo Cinepolis. Hadda waa tiyaataradaas oo keliya. Waa sababta loo leeyahay marka challenge-ga 70 crore way jiri kartaa inuu gaaray day 3, laakiin gelinka dambaanta markii xogta filimkan la fariisiyo oo rasmiga ah ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale tan haatan waxaa leeyahay waa confirmation, confirm waa Shaaruqan wuxuu noqon doonaa atoorihii ugu horreeyay taariikhda hal sano gudaheeda la imaada laba film oo min 1000 crore ka tilaaban. Sababta Jawan sida waalida uu gudaha Hindiya kaga gadmaayo waxaa parallel ama garab socda sida waalida overseaska uu kaga gadmaayo. Sabdi wuxuu qaatay aan weligeed la arkin, Axadna usii dhimantahay. Waa sida haatan loo leeyahay confirm, Jawan 1000 crore uu gaari doono, cid celinaysa male. Marka SRK xujada uu Bollywoodka la imaaday cid hadda dabcan ka tilaabi karta malahan. Wuxuu isku qaatay maalin koowaad rikoorka lacagaha ugu badan film soo xaray, asigaa dhigay, asaa iska jibiye. Sidoo kale maalin nooceerata ahaata ama maalin koowaad ama maalin afraad ahaata lacagta ugu badan film Bollywood soo xaray asigaa dhigay, asigaa iska jibiye. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa haatan waxaa leeyahay 1000 crore atooryaasha Bollywoodka hal luqad lagu keena asigaa bilaaba Pathaan. Haddana waxaa leeyahay Jawan uu ka daba tegi doonaa, score kale uu sameynaa hal sano gudaheeda iyo laba film 1000 crore cid dabcan gaari karta malahan ama ka daba tegi karta malahan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hadda waxaa muuqata weekendiga afarta markuu dhameysta filimka Jawan inuu historic blockbuster noqon doono oo ganacsigiisa 550 crore uu ka tilaabi doono. Waxaa kaloo xiise badan oo xogtan lagu soo daabacay directorka lagu magacaabo Atlee highest grosser movies ebed uu sameeyo oo 300 crore ka tilaabo, 400 crore hadda Jawan uu marayo ayuu u noqday. Hore wuxuu u sameeyey ninkan filimkiisa ugu lacagta badan wuxuu ahay Bigil oo kale, kaasoo 300 crore soo xaray worldwide gross, dibad iyo dal, Thalapathy Vijay uu sameeyey. Laakiin hadda Jawan saddexda maalmood ugu horeysa ku gaaray 385 crore ilaa 400 crore waxaa lagu soo xariyay 3 days.
Muuqatan waxaa le week endigo 500 crore clubkaas ku biiri doona Atlee. Atlee marka asigana uu ka faa'iiday Shah Rukh Khan, sida markii loo fiirsho faa'iidada caadigan uu ka helay. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay filimka Jawan waxaa u suura gashay maalinkii saddexaad inuu soo xareeyay 7 million. Waa sabdigii wuxuu keenay 58 crore ilaa 60 crore dibadda keliya markii la dhaho. Wuxuu garaacay scorekii uu dhigay filimkii Pathaan oo maalinkiisii afraad 7 million ka hoose soo xareeyay, lacag gaaraysa adiga 53 crore, 6.8 milyan meelahaas keena. Marka highest one day oo Bollywoodkan waxaa qaatay Jawana shal la wareegay, maadaama haatan uu soo xareeyay maalinkii sabdiga ee suuqyada caalamka si waali uu kaga gadnay uu 7 million soo xareeyay. Hadda mashruucan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, sida muuqata 4ta maalmood ugu horeysa ganacsigiisa guud worldwide gross 530 crore ayuu gaari karaa. Pathaan 5ta maalmood ugu horeysa kusoo xareeyay 542 crore. Marka Jawan waxaa leeyahay 4 hadduu Pathaan kusoo qabto, waxay ka dhigantahay kunkiisa crore, kunkiisa crore waa banaanka. Waana sababta loo leeyahay SRK cid hor istaagi karta malahan. Waxaasoo idil waxaa ka daran maanta oo Axade advance bookingka, tigidka horumariska lacagta laga helaan soo qaadanaynaa, sida uu ku furmay ee waalida ah iyo sidoo kale jaantuska shaxda dabcan halka uu subaxdii hore ku furmo oo dhanka shaleemooyin kala duwan ee Hindi ugu caansan. Markii la dhaho maalinkiisa afraad oo Axad u tahay, filimkan wuxuu ku furmay si bumper opening ah oo weliba waxaa le haatan extraordinary. Waa sababta ee waxay u badan tahay le 70% inuu gaari doono xilliga markii la fiirsho oo galbihii oo kaleeto, noonka markii la gaaro, afternoonka. Saa darteed markii aan soo qaadana filimka Jawan iyo maalinkiisa dabcan afraad, waxaa le wuxuu ku furmay 60 ilaa 65% ku furmay. Shalay oo sabdi aheedoo 55 ilaa 60% ku furmay ayuu ka sareeya. Marka waa sababta loo leeyahay maanta mar kale historic ayuu sameyn karaa, inkastoo xoogaa ciyaartaas cricket matchka Hindiya Bakistan u dhexeeyo laga yaabo gelinka dambe ganacsiga filimka inay hakiso, laakiin waa maalin kale oo Jawan markii ugu wartay 60 crore ama 65 crore uu keeni doono sida hadda muuqato. Xitaa markii lasoo qaato advance bookingka filimkan, lacagta dabcan oo horumariska oo laga helay day four, waxaa lasoo daabacay inay ahayd highest day, sababtoo filimkan haatan waxaa leeyahay ciyaarta qiimaha badan lacag gaaraysa ilaa 45 crore tigidka horumariska ayaa laga helay. Marka waa Axad kale wuxuu qaadanaya something historic ah, unprecedented uu qaadan doonaa sida hadda muuqato oo lasoo daabacayo. Waxayna u badan tahay filimka markuu week endiga dhameysta 250 crore qaybta af Hindiya keliya inuu soo xareyn doono. Haddii dhammaan luqadaha kala duwan lagu daranay, 285 crore lacagta nadiifka ayuu 4 days kusoo xareyn doonaa. 500 crore hadda marka Jawan waxba lamaha markii wax lagu saleeyo sida speedka waalida ku socdo SRK filimkiisa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaarta qiimaha badan filimka lagu magacaabo ee Gadar 2 ayaa dhanka dabcan marka la fiiriyo footfallska record sameeyey. Wuxuu noqday filimka loogu daawasho badanyay tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay. Haddana wuxuu la challenge gareynaa highest viewershipka ama dabcan footfallska taariikhda fanka Hindiya loogu daawasho badanyay sida lasoo daabacayo sanadoo. Marka filimkiisa waxaa wuxuu kaloo qaatay maalinkii 31aad markii la fiiriyo ganacsi acceptable uu sameeyey oo ku dhawaad wuxuu soo xaray 2 crore. Inkastoo aan ka warqabin inuu tiyaatarada uu ka haysto filimka Jawan, haddana waxaa le kista yare usoo harta ayuu Gadar ka hoos qaraabanaya. Sidoo kale tan wuxuu soo xariyay, sida haatan shaaca laga qaaday, ku dhawaad 2 crore ayuu soo xariyay sabdigiisa shanaad oo noqonaysa maalinka 30aad. Haddana waxaa le ganacsiga filimkan wuxuu maraa 512 crore siday shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale, wuxuuna ka tilaabay Bahubali 2. Laakiin Box Office India waxay leen 507 crore ayuu maraa filimka Gadar 2, waxayna u badan tahay leen Bahubali oo 510 crore soo xariyay inuu ka tilaabi doono toddobaadka markuu dhammaysto. Then waxaa le cimrigiis inta ka dhiga masrax uu saarnaan doona ku qaadan doontaa Pathaan haddii uu gaari doono. Balse waxaan isleeyahayba duufaanta waxaa laga yaabaa filimka dabcan lagu magacaabo Jawan inay ka daba imaado oo Gadar 2 laga sara maro. Si kastaba ahaatee filimkan waa all time blockbuster, almost job dhan waa shaqadiisa ugu qabsaday. Waa filimka ugu macaashka badan ee qarniga 21aad Bollywoodka la imaadaan, sababtoo filim 80 crore lagu qarash garayo haatan 500 crore lacagta nadiifka soo xareey, dibad iyo dalna gaaraya, wuxuu noqonayaa 700 crore. Sidoo kaleetana markii aan firno footfallskiisa filimkan haatan wuxuu ka tilaabay 3 milyan iyo waxaa leeyahay dabcan 400,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen, taas oo ka dhigayso inuu qeyb ka yahay 3 milyan dhina raalli ahaada, waa 34 milyan oo qofood tigid u goosteen. 512 crore soo xareeyay, 34 milyan oo qofoodna tigid ay u goosteen. Waa highest footfall tan iyo saameyntii corona laga soo laabtay. Wuxuuna ka tilaabay filimkii Pathaan oo ku dhawaad markii la fiiriyo 3 milyan iyo dabcan iyo 200,000 iraada 32 milyan oo qofood tigid u goosteen. Tani waxaa lee saameyntii corona marka laga soo laab saddex filim keliya u suura gashay, hal filim keliya u suura gashay Bollywood waa Pathaan. Haddii xogta la balaarin, waxaa lee tobanaanka sane ugu dambeys Tiger Zinda Hai iyo waxaa la heli karaa oo keliya Pathaan inay 30 milyan oo qofood iyo ka badan tigid u goosteen. Haddana Gadar ayaa dabcan labadanba ka sare mara Tiger Zinda Hai iyo sidoo kale Pathaan, maadaama 34 milyan oo qofood ay tigid u goosteen. Waxaa laga yaabaa ilaa 35 milyan oo qofood inay tigid u goostaan filimkan Sunny Deol hogaamiye ka yahay.
Oo halkaas ayuu ku hakan doonaa. Dhinaca kale, sheekooyinka markaan fiir dhankaasi Koonfur Hindiya, filimkii Telugu ah Mrs Shetty iyo Mr Polishetty oo Anushka Shetty iyo actorka lagu magacaabo Naveen Polishetty hogaamiyaalkiin, day 3 wuxuu sameeyey ganacsi fiican, sare u kac xoogan uu sameeyey. Ku dhawaad 2 karoor Telugu kasoo xaray. Ganacsigiisa haatan wuxuu maraa 3 maalmood Telugu 8 karoor maraa. Shareka laga helna waa 4 karoor bar. Worldwide gross markii la fiirina, filimkan haatan wuxuu maraa 17 karoor. Suuqada caalamku aad ugu fiican yahay. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 8.84 karoor ama ku dhawaad 9 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 13 karoor bar. Waxay ka dhigan tahay marka ku dhawaad adiga 4 karoor bar ama 3 karoor meelahaas kaga dhiman siduu hit ku noqon lahay. Hubanti ahaanna waxaa le filimkan maanta Axada ganacsiga uu sameeyay toddobaadkan inta ka dhiman ayaa caawin karta Mrs Shetty Mr Polishetty siduu uu hit ku noqon lahay. Dhinaca kale, Vijay Deverakonda filimkiisa Kushi wuu iska qaraabana, laakiin waxaa le hadda filimkan kale ka sheekeynaa tiyaatarada ka qabsaday. Ganacsigiisana wuxuu maraa 40 karoor Telugu. Wuxuu weli saaran yahay sida haatan shaaca laga qaaday ilaa muddo 9 maalmood. Dhinaca kale, shareka laga helna waa 24 karoor. Worldwide grossna Kushi haatan wuxuu maraa 74 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 39 karoor bar, 74% lacagtii soo celiyay. Weli shaqaa u taala maadaama 53 karoor bar lagu iibsaday, 14 karoor u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka filimkan lacagta faraha badan lagu iibsadaa disho ma ahane, almost job inuu noqon lahaa. Hadda wuxuu ku biiri lahaa aflaanta hitka ee Telugu sameeyeen. Sababta marka lacagta faraha badan dhib u leedahay tan ayaa qayb. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waxyaabaha kale soo kordha waxaan soo qaadan doonaa waqti kale hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.